قبلت نكاحها؟ قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر.
Waxaan umaleynayaa Qadar marka ugu horeeya uu guursada waay nikaaxa, waa marka ugu horeeya oo nikaaxsaday, okay, oo nikaax maray. Waa laga dareemaya. Midda kale, awood kalaa jiro Ilaahay xaggiisa ee ka timaado. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inta ku xiran Maxamed Juba Films 2, waxaan leeyahay salaam baaxad weyn iga hooya saa hore ugu barateen. Qofkii ku cusubna, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelka Maxamed Juba Films 2, subscribe-kaana la dhaafin. Xasidnimada ma fiicno. Walaalkaan ahay, waan u qalmaa, subscribe-ka ha ila dhaafin. Okay, maanta waxaan usoo galay meeshan inaan u hambaliyeeyo walaalkeen, walaalkiin, walaal Soomaaliyeed, alfanaan Qadar Keyo, Maxamed Qadar Cabdullaahi Ibraahim. Aad iyo aad ayaan kugu hambaliyeynayaa adiga iyo dumashaday Fartuun Cabdullaahi. Markuu walaalkaaga farxad qabo, waxaa wanaagsan adigana farxadda inaad la qaadatid. Mise waa beentay? Farxad markuu walaalkaa qabo, adigana waxaa wanaagsan inaad farxadda la qaadatid. Runtii walaalkeen wuu guursaday, guurkoodana Allah ka dhigo guurkii lagu nagaado, lagu waaro Allah ka dhigo. Wiil ya caano, gabri ya caano. Abba, waxaan ku leeyahay wiil ya caano, gabri ya caano. Qadarkeyo oo nikaaxiisa maanta dhacay, haddana waxay
معروف أو تسريح بإحسانه. زوجتك فرتون عبد الله علي بوكالة أبيها بمهر 2000 دولار حالة.
Wallaahi been idima sheegaaye, marka nikaaxa uu dhacayo oo wadaadka gacanta kaa qabto, gacanta wadaadka markuu kaa qabto, wadnaha ku gariirayo. Wallaahi qofkii nikaax soo maray oo guur soo maray ayaa dareemi karo. Xilligan oo kale wadnahaaga waa boodboodayaan. Waa Ilaahay wuxuu wato, waa burji kale adag oo Ilaahay xaggiis ka socoto.
في ذمتك ولها المطالبة منك متى شاءت. أقبلت نكاحها؟ قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر.
Waxaan umaleynayaa Qadar marka ugu horeeya uu guursada waay nikaaxa, waa marka ugu horeeya oo nikaaxsaday, okay, oo nikaax maray. Waa laga dareemaya. Midda kale, awood kalaa jiro Ilaahay xaggiisa ee ka timaado. Qofka bini-aadanka oo xilligaas waad naxaysaa, wadnahaaga gariiraya, wadnahaaga boodboodaya. Hadda Qadar waxaa ka muuqdo naxdin, naxdin kale, naxdin kale, awood kalaa imaanaa xilligan. Ila daawada.
Waxaa kugu nikaaxiyey Fartuun Cabdulaahi Cali oo maharkeedu $2,000 yahay. Nikaaxiyey waa aqbalay nikaaxeedi, maharkaasna waa ku aqbalay. Mugan kugu celaya, waa aqbalay nikaaxeedi, maharkaas ku aqbala. Waxaan kugu nikaaxiyey Fartuun Cabdulaahi Cali oo maharkeedu $2,000 yahay.
Waxaan kugu nikaaxay Fartuun Cabdullaahi Cali oo meherkeeda yahay $2,000. Maasha Allah, maasha Allah. Kuwa isku waaro, isku nagaado Allah idinka dhigo. Saasaan leeyahay. Wiil caano, gabri caano, walaalkee marna saaxiibkee.
Nikaaxeedii waa ku aqbalay, ana waa kugula nikaaxiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa waafajinta uuna waafajiyey iyo fududaynta naloo
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkeen Qadarkee waad arkaysaan.
Goboldhigeennii maanta.
Wuu guursaday, guurkiisna guur kheer Allah ka dhigo. Iskaabuloy idinkane ninkaana guursanin, wallahi guurka wax ka wanaagsan ma jiro, guurka wax ka wanaagsan ma jiro. Ee kaan guursanin ha isku dayo inuu guursado, gabadhaana guursanne ha isku daydo in la guursado. Guurka xalaalka wax ka fiican ma jiro. Marka maasha Allah, maasha Allah, aadan ugu faraxsannahay. Hadda waxay kamid tahay anagoo nikaaxiisa ka qayb galnay walaalkeen. Guurkana waxaan leenahay guur kheyr qaba Allah ka dhigo. Okay, waa sii daawanaynaa.
Allah subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa waafajinta uuna waafajiyey iyo fududaynta naloo fududeeyey caqadkii nikaaxa oo ahay goboldhigeennii maanta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaalkan wuu guursaday, waad arkaysaan dhalinta maanta jirto. Annagana waxaan u sheegaynaa inay iska guursadaan. Okay, Khadar, maxaa kaloona dhahday?
Dhalinyarada iskaabulada ah waxaan leeyahay, saaxiibyaalow, bal ha layska xaroodo. Waxaa waaye qoraalkan faraha badan iska dhaafa, WhatsAppka iyo Facebooka iyo khaasatan way tiri haddana Dubai Cabdi Karanta Yuusuf Islaam, dhammaantiina waa idin salaamaya.
Dhalinyaradu wuxuu taagan yahay hala iska xaroodo, iska dhaafa qoraalkan Facebookyada iyo ya WhatsAppka iyo la isku soo baasayo, hala iska daayo ee hala isku dayo in la isguursado. Waana runtiisa, guurka xalaalka wax ka fiican ma leh. Walaalkan wuu xarooday, waxaana leeyahay hambalyo. Idinkana hambali ila soo dhaha, commentigii kusoo qora, usoo hambaliya walaalkiin. Waa walaalkiin, waa fanaankiin, maasha Allah. Xilligan oo kale waxaa la yidhahdaa maasha Allah. Qadar Abbaa, anigana waxaan ku leeyahay walaalkay marna saaxiibkay, meherkan arooskan Ilaahay ha kaaga dhigo meher kheyr qaba, aroos kheyr qaba Allah kaaga dhigo adiga iyo dumaashidee Fartuna Cabdullaahi Cali. Waxaan leeyahay ayadana dumaashi, wiil yacaano, gabar yacaano, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Kuwii isku waar isku nagaado Allah idinka dhigo. Guurkiina guur kheyr, gurigiina gurinagi. Waa fahanteena umalina. Okay, walaalaha qalbiga, videogan intaan ayuu ku egyahay. Intan ayaan usoo galay. Markaan arkay videogan waxaan dareemay farxad. Waxay ila noqotay idinkana inaad ila farxaysiin. Marka walaalkiin waaye, haloo soo duceeyo, u duceeya, dhaha wiil iyo caano, gabar iyo caano. Arooskana arooskii kuraagi laheedeen, ku waari laheedeen Allah idinka dhigo. Arooskii lagu nagaado Allah idinka dhigo. Saas waa imaan. Okay, walaalahay qalbiga, walaalaha qalbiga, waxaa idin leeyahay inta ku xiran Maxamed Juba Films 2, salaam baaxad weyn iga hooya. Qofkii ku cusubna waa ogtahay malena, waxaan kaa rabo subscribe, like noogu dhufo, asxaabtaada kale soo gaarto, noona share garay. Waa fahanteena malena. Okay, walaalaha qalbiga, waxaa iloon balan ah idinkoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qaba, idinkoo ii xiisa, anigoo idin xiisa, anoo idin xiisay, idinkoo isugaayo, anoo isoo diyaariyay jagfagdhac ise ayaa inoo balan ah. Haddii baraka videogan share gareeya walaalahay, se Soomaalida kale ay u gaarto oo ay igu soo duceeyaan walaalkiina, walaalkeena, walaalkood, walaal Soomaaliyeed, alfanaan Qadar Keo. Waad fahanteen amlena. Okay, intaas ayaan qadka uga baxay. Haddii baraka ba.